Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, qaybaha kala duwan ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan ayaa ujeedkiisu ahaa shaacinta xilliga la qaban doono doorashada hoggaanka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wakhtiga rasmiga ah oo ay bilaaban doonto diiwaangelinta dhakhaatiirta iyo musharaxiintaba. Ugu horeyn, xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Ibraahim Guuleed, ayaa tilmaamay inay muhiimadoodu tahay inay dhacdo doorasho hufan oo horumar u horseeda Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Magacaan wadano waa ururka dhaqaatiirta. Cali iyo Faarax iyo ma wadano. Qofka guddoomiye inoo noqda iyo qofkii muxuu ahaa xubnaha kala galaba, haddii uu wanaag noqdo ama wanaag uu qabtana, waxay tahay magaca waa wada qaadanaynaa wanaaggaas. Haddii ay wax ka qaldamaana, dhammaan anaga wax naga qaldameen. Marka aan ku dadaalno in doorashadan ay ku dhacay sida ugu fiican. Guddigeenna hore ee muxuu ahaa hadda xilka haya ee muxuu ahaa raba in doorashadan ee muxuu ahaa qabtaan, dhammaanteen waxaan wax kan deedi nuguma jiro. Horta waxaan rabaa inaan wax kala caddeeno. Professor Maxamed Yuusuf candidate ma aha, aniga xogeyga guud ahay candidate ma ahi. Tiimka kaloo colleagueskeyga ah waa dareemi karaa. Waxaan inoogu muhiimsan inaan qabanno doorasho qof walbaba iska arko xorna u yahay inuu muxuu ahaa wax doorto lana doorto waay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada hoggaanka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Tahliil Cabdi Afrax, ayaa xusay inay in muddo ah ka shaqaynayeen diyaarinta doorasho hufan oo wada ogola, wuxuuna dhinaca kale ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee isdiiwaangelinta iyo doorashadaba ay u asteeyeen.
Waxaan guddigana doorashadu uu diyaariyey, shirar badanna yeeshay, waxyaabihii lagu shaqayn lahaa iyo qaabkii loo shaqayn lahaa iyo sidii doorashada loo hirgelin lahaa. Laga bilaabo maanta oo bisha Janaayo ay tahay 26, in aan ugu yeerayno ayna u furan tahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed in xafiiska diiwaangelinta ee guddiga oo hoostaga xafiisyada SMA ama ururka dhakhaatiirta in ay ka bilaabatay isdiiwaangelintu. Dhakhtar walbana laga rabo inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintuna waxaa aad u sahlan qofku dukumentiyada looga baahan yahay xafiiska looga sheegi doonaa. Qofkii hore u diiwaan gashanaa waa u sahlan tahay, waa in uu cusboonaysiisto ID kaarkiisii iyo fiigii looga baahnaana iska bixiyo. Waxay noo socon doontaa ilaa iyo 8-da bisha saddexaad March 2023, oo ahaan doonta maalinta ugu dambeysa oo diiwaangelinta. Kadib dhowr beri oo wax la isku duduwi doono ayaa ku xigi doono. Doorashadana waxay dhici doontaa haddii Ilaahay idmo 17-ka bisha March 2023.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Maxamed Yuusuf, ayaa ku dhawaaqay inuusan musharax ahayn oo uusan mar kale tartami doonin, wuxuuna dhinaca kale ku dardaarmay in la doorto qof aqoon leh oo ka shaqayn kara sidii loo horumarin lahaa caafimaadka dalka.
Aan ka shaqeyno sida waddankan caafimaadkiisa u horumari lahay. Ma marka qaar waa xishoodaa marka Uganda camal iyo aan waxbarasho u aadno annagoo Soomaali ah. Taas inaan ka kaaftoonno. Aniga musharax ma ihi, Ibraahim waa idiin sheegay musharax ma ahan, laakiin waa idinla shaqaynaynaa, waa idin daba joogaynaa. Ha guulaysto Ururka Takhaatiirta Soomaaliyeed, doorashada in si wanaagsan loo qabto.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Cilmi oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ayaa dhakhaatiirta ugu baaqay inay isku duubni muujiyaan maadaama ay yihiin indhaha bulshada.
Waxaan ku dardaarayaa in registrationka hadda maanta la daafuray inuu noqdo mid waktigiisa lagu ilaaliyo, doorashaduna ay noqoto haddii la yidhaah doorasho waktigeeda ku dhacda, oo sida hadda la sheegay March 17 almost inay waktigaa ku ekaato. Laakiin hadduu delay dambe yimaado, waxay keenaysaa unityga iyo integrityga hadda waxyaalaha hadda ka hadlayn oo dhan in lasii kala shakiyo. Doorashooyinka horaa ka soo qayb qaatay, codeeyaan ahaa markii horeba, haddana codeeyaan noqon doona insha Allah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.